Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka dabcan Bollywoodka Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa idinka raaligelinaya inaan ka yara mashquulo, dabcan ii suurageli waa maanta gelinka hore muuqaalna idinla wadaago. Hadda xitaa anigoo mashquulsan ayaa dabcan muuqaalkan soo duubo, si waxaan istahay dabcan asxaabta maanta muuqaal la-aan aysan ugu dhicin oo aan dabcan kala warqaadano. Saa darteed waxaan ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo The Kashmir Files. Wuxuu isku bedelay mid Hindiya iska leeyihiin. Wuxuu sameynaa caqliga ma geliyso. Maalinkiisii labaadna filimkan wuxuu keenay 8.25 karoor lacagta nadiifka. Filim 3 karoor ku bilowday oo 8 karoor u tilaaba waa wax waali ah. Sababta ugu weynna ogtiin filimkan waxaan dhahan wuxuu ka hadlaa qadiyadda Kashmiir, gaar ahaan markii la fiiriyo 32 sano ka hor Hinduu ku noolay halkaas dabcan dhibaatayna u geystay muslimiinta oo laga soo barakiciyey. Ku dhowaad weliba markii la fiiriyo 500,000 oo Hinduu ah ayaa laga soo barakiciyey xilligaas. Saa darteed directorka lagu magacaabo Vivek Agnihotri sheekadaasuu sameeyey. Haddana Hinduuga idil way ku waasheen daawashada filimkan. Waxaan ognahay Kashmiir dhibaatooyin ka dhaco xisaab ma lahan, sida muslimiinta lagu gumaado, laakiin hal kiis oo dhacay 32 sano ka hor ayaa haatan Hindida si waali u buunbuuninaya. Weliba waxaa la yaab ah xitaa ra-iisul wasaaraha Hindiya xafiiskiisa inuu ku qaabilay tiimka filimkan sameeyeen oo ugu horeeyo directorka lagu magacaabo Vivek Agnihotri, wuxuuna dabcan ku bogaadiyey sheekada ay banaanka soo dhigeen iyo dhibaatada Hinduuga loo geystay. Sidaa darteed filimkan oo la saaray maalinkiisa kuwaa Jimco ahayd 600 oo tiyaatar, maanta Axada wuxuu maraa daawadayaasha qiimo badan 2000 oo tiyaatar in laga daawanayo. Tigidkii la dhamaystay subaxdii wuxuu ku bilowday iyadoo Axada 90%, fiidkiina hadda wuxuu garaacaa 99%. Waxaa maanta waxay u badan tahay 14 karoor ilaa 15 karoor inuu keeni doono. Saa darteed marka filimka lagu magacaabo The Kashmir Files week endigiisa kuwaad uu super hit ku noqonaya, maadaama laga rabo filimkan 14 karoor keliya inuu keeno. Marka aragtidiina ka dhiibta Hinduuga oo ku waasheen filimkan si waaliya u daawanayaan. Radhe Shyam waxaa la dhahaa gadaal mar, xitaa markii la joogo Hyderabad waxaa la sheegay tiyaatarada multiplex ugu waaweyn dadka waxay dalbanayaan inay daawadaan The Kashmir Files, maadaama uu noqday filim Hinduuga oo idil kiciyey. Sidoo kalena dowladda haatan Hindiya hogaaminsana xaaladda ay kaga faa'iidaysana shacabkana ay tusaysa dabcan in Hinduuga ay Kashmiir wax ka leeyihiin. 32 sano kahor nus milyan Hindi ah halkaas laga soo barakiciyey. Filimkan waxaa hogaamiyey kee dabcan Anupam Kher oo doorka dhibaatada badan matalayo, Mithun Chakraborty kula jiro, Darshan Kumar kaalin fiican qaato askari ku matalaya. Saa darteed marka filimkan fariintiisa qaabka loo dhigo excellent awgeed ayuu dabcan wuxuu soo jiitay Hinduuga oo idil, taasaana keenaysa filimkan si waali in loo daawado. Sheekada filimka ma xumo, laakiin annaga qadiyad ahaan inay dhibaysaa in Hinduuga la bumbuuniyo oo muslimiinta la liido. Laakiin reer Hinduuga waxay ka heleen qaabka sheekada loo dhigay oo aad iyo aad kaga gadmatay, iyo xaaladda haatan la joogo dowladdan ka samaysan barbagando ayaa keentay filimka The Kashmir Files cirka inuu galo oo uu dabcan super hit noqdo, si waalina filimkan haatan loo daawanayo. Saaxiibada qiimaha badan, maxaa u dambeeyay filimka Radhe Shyam? Cidna ma aysan ku fikirin Radhe Shyam Kashmir Files ciwaanada ka qabsan doono, laakiin mararka qaar box office wax kasta ka dhaco. Radhe Shyam lacagtii uu keenay jimcadiisa ayuu kusoo celishay. Waxaan ka hadlaynaa qaybta afindiga. Jimcadii 4 karoor bar uu keenay, sabdigan isla lacagtaasoo kale uu keenay. Lacagta nadiifka 9 karoor ayuu Radhe Shyam kasoo xariyay qaybta afindiga, iyadoo la saaray in ka badan 2000 oo tiyaatar, halka Kashmir Filesna haatan uu marayo 11 karoor bar. Sidaas ayaaba looga tilaabay Radhe Shyam. Tiyaatarada Radhe Shyam ugu muhiimsan haystan waxaa hadda loo waciibo The Kashmir Files loo waciyey, saaxiibada qiimaha badan. Laakiin aan firina pictureka guud ee dhankaas markaan aadna, dabcan Telugu waxaa u suura gashay Radhe Shyam si fiican isku celsho, hoos u dhaciisana 50% wuu ka yaryahay, taasoo dabcan muujinayso inay good news tahay. Wuxuu haatan u qaab egyahay filimkii Bheemla Nayak oo kaleeto Pawan Kalyan wada. Maalinkiisa kuwaad markii dabcan laga helay share fara badan, lacag fara badan, day two qaabku isku celiyay ayuu hadda Radhe Shyam isku celiyay. Laakiin labada filim farqiga u dhexeeyo, sababtoo ah waxaan ognahay Bheemla Nayak waxaa laga rabaa 108 karoor dib inuu isu celsho saami ahaan, kanna waxaa laga rabaa 200 oo karoor iyo ka badan laga rabaa. Laba laabka dabcan Bheemla Nayak ayuu ximbaarsan yahay. Dhinacaasi Telugu markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabay Radhe Shyam maalinkiisii dabcan labaad wuxuu kasoo xaray 20 karoor canshuurta ka hor. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen 12.32 karoor, iyadoo la ogaay in day one dabcan laga helay 25.49 karoor. Hadda filimkan xisaabada dhulweynaha Telugu muddo 2 maalmood wuxuu kasoo xariyay 57.20 karoor, 37.81 karoorna qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan ayay ka heleen. Hindi oo idil marka la fiirsho, saaxiibada qiimaha badan, filimkan sida u diiwaan gashan maalinkiisa labaad wuxuu soo xariyay filimka lagu magacaabo Radhe Shyam daawadayaasha qiimaha badan 28.70 karoor uu keenay canshuurta ka hor, halka maalinkiisii koowaadna uu keenay 50.30 karoor. Muddo 2 maalmood gudaha Hindiya marka la joogo, total grosska wuxuu soo xareeyay 79 karoor ayuu soo xareeyay. Sidoo kaletana marka la fiiriyo lacagta nadiifka ah, markaan ka hadlan all Indian language lagu daawanayo, Radhe Shyam 2 maalin wuxuu kusoo xareeyay filimkan 68 karoor kusoo xareeyay lacagta nadiifka ah. Suuqada caalamkana haatan wuxuu kasoo xareeyay 20 karoor. Wadarta guud filimkan haatan wuxuu marayaa 99 karoor ayuu maraa filimka lagu magacaabo Radhe Shyam. Qolyaha cajaladaha qaybiyana haatan saami ahaan waxay ka heleen filimkan 57 karoor. Kuma filna, waxaan ognahay filimkan in lagu iibsada 200 iyo dabcan 2 karoor oo.
Oo laga raba 204 karoor dib inuu usoo celsho. Marka 148 karoor ayaa kaga dhiman sidoo filimkan hit dhammaystiran ku noqon lahay. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale markii aan filino filimka lagu magacaabo Bheemla Nayak oo Pawan Kalyan hogaamiye kee 16 tirsigiisa ganacsi fiican uu sameeyey, sabdigii sare u kac uu sameeyey, laakiin tiyaatarada ugu muhiimsan waxaa ka haysto Radhe Shyam. Haatan dhulwanaagta Telugu filimkan wuxuu kasoo xareeyay, sida uu diiwaan gashan daawadayaasha qiimaha badan, 115.25 karoor, 75 karoor dabcan qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan keenan. Wadarta guudna filimkan haatan wuxuu marayaa 160 karoor. Sidoo kaletana 99 karoor ilaa 100 karoor intuu udhexeysa ayaa sheerka guud laga hela filimka lagu magacaabo Bheemla Nayak. Kuma filno filimkan, waxaa laga rabaa 108 karoor dib inuu usoo celsado ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Weli waxbaa u dhimay. Marka filimkan wuu guuleysta, laagsadoo hit ku noqon lahay ayuu u halgamayaa. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Valimai oo Ajith Kumar hogaamiye ke. Inkastoo tiyaatarada uu ka haysta filimka lagu magacaabo ET oo Surya hogaamiye ke, haddana filimkan weli wuu gadmayaa. Lacagta nadiifka haatan gudaha Hindi wuxuu kasoo xariyay 106 karoor, canshuurta ka horna wuxuu keenay 125 karoor, suuqyada caalamkana 36 karoor ka tilaaba filimkan. Hadda 161 karoor filimkan maraya, waxaana lagu qarash gariyay 150 karoor. Marka horena waxaa lagu iibsaday filimkan 96 karoor, lacagtiisana dib uu usoo celshay. Saa darteed marka Valimai hadda wuxuu noqday hit dhammaystiran ayuu noqday sida guud markii loo fiiriyo. Dhinaca kale markii aan fiirino filimka ET oo Suryaha hogaamiye ke, waxaa u suura gashay tirsigii 3 maalmood ilaa iminka lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xaray 22 karoor bar. Sidoo kaletana canshuurta kahor wuxuu keenay 26 karoor. Suuqyada caalamka filimkan diraysa maadaama 4 karoor keliya kasoo xareeyay. Wadarta guud haatan filimkan 30 karoor ayuu marayaa. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay keeneen 15 karoor, laakiin waa faanoola fari kama qadna, sababtoo filimkan waxaa lagu iibsaday 56 karoor. Waan ka warqabnay, waxaa laga rabaa filimkan 116 karoor ka badan inuu soo xareeyo, taasoo culays xoogan ku ah filimka lagu magacaabo ET ama Idharkum Thuniradhavanan oo Surya hogaamiye ka. Saaxiibada qiimaha badan, weekendiga akhbaaraadka dhanka box office u badan saa darteed Gangubai Kathiawadi Alia Bhatt hogaamiye ka tahe filimkan si fiican u gadmaya. Weliba waxaa u suura gashay sabdigii saddexaad inuu soo xareeyo 4.25 karoor. Wuxuu garaacay filimkii Sooryavanshi oo sabdigii saddexaad keenay 3.75 karoor. Hadda Alia Bhatt filimkeeda dabcan 109 karoor ka tilaaba lacagta nadiifka, ilaa 110 karoor ku dhawaad ayuu gaaraa mashruucan xiisaha badan. Dhinaca kaletana filimkan shabakada Box Office India waxay leedahay si fiican u gadmi doonaa, kastoo waxay leedahay The Kashmir Files oo tiyaatarada ka qabsaday, haddana waxaa muuqda dooqa labaad inuu noqdo oo filimka Radhe Shyam ayuu dabcan suuqyada ku garaaca qaybta afindiga. Sidoo kale markii aan finay Gangubai Kathiawadi, mashruucan xiisaha badan ganacsigiisa haatan markii la fiirsho worldwide gross wuxuu maraa 170 karoor, waxaana si weyn u caawinaya dabcan ganacsiga heerka sare oo ka sameeyay suuqyada caalamka, isagoo kasoo xaray 43 karoor. Saa darteed marka Alia Bhatt iyo Sanjay Leela Bhansali filimkooda wuxuu noqday super hit weyn ayuu noqday. Dhinaca kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybkii actorka wada jecelna Vijay Antony Spark uu soo laabtay. Markaan wuxuu soo bandhigay filimka lagu magacaabo Bigil iyo sidoo kale ama dabcan lagu yaraa Anti Bigil. Waa film dabcan action ah oo ninkan uu ku xarakeyn doono. Marka Vijay Antony akhbaaraadka u xiisteen, haatan filimkan waxaa laga soo bandhigay kaartan idiin muuqato. Akhbaaraad kale aan soo qaadan karna waxaa qaybkeed daawadayaasha qiimaha badan superstar Akshay Kumar ayaa dabcan waxaa la weydiiyey su-aal ku aadana: "Warniyahow, ma iska nasatid? 50 sano sare waa u dhaaftay, 30 sano ka badana fan ku jirta, superstarna waa tee, lacagna waa haystaa, maxaa sanad kasta afar film, shan film u sameysaa? Weli lacag la-aan maa ku haysaa?" Halka faca markii la fiiriyo sanadkii hal film ama dabcan laba film ay la imaadaan. Akshay Kumar wuxuu ku jawaabay: "Qofkii shak ka qabo dabcan shaqada aniga aan qabtay, horumarka aan gaaray, account-kayga ha fiiriyo," ka dhawaajiyey. "Waxaan ahu dhahay dabcan 5ta sano ugu dambeysay shaqsiga canshuurta ugu badan bixiyay dowladda Hindiya." Sidoo kalena wuxuu dhahay 6dii sano ugu dambeysay waxaan safka hore kaga jira oo ka dhawaajiyay atoorayaasha caalamka ugu dakhliga badan ee shirkadda Forbes soo daabacdo. Saa darteed wuxuu dhahay kuwa aaminsan in Kumar lacag doon uu yahay saas filimada u sameeya, wuxuu dhahay qodobkaasa aamusinayo. Wuxuu dhahay aniga waxaan passion waan jeclow dhahay, waxaan jeclow ka dhawaajiyay sanadka haddaan awoodo 10 filim ilaa 15 filim inaan sameeyo, laakiin wuxuu dhahay waqtigan ii suuragelinin. Saa darteed wuxuu dhahay mar kullama energy aan hayo, wuxuu dhahay dabcan Akshay Kumar sanad kasta afar filim iyo shan filim ka badan ayaan sameyn doonaa. Qofka iga shakisan, wuxuu dhahay, account-kayga ha eego iyo wuxuu dhahay dowladda Hindi ha weydiiyo haddii Akshay Kumar lacag la'aan hayso. Wuxuu dhahay lacag igu filan waa haystaa, guriga inta iska sexdo, wuxuu dhahay dabcan waa la ii shaqan karaa, laakiin wuxuu dhahay fanka anigaa jecel oo still wuxuu dhahay intaan awoodo dadka waa madadaalin doonaa. Akshay Kumar jimcadan waxaa usoo bixi doona filimka lagu magacaabo Bachchan Pandey oo hogaamiye ka sidoo kaletana daawadayaasha qabada si weyn loo sugayo. Waxaa kula jirta xidigta caanka lagu magacaabo Kriti Sanon, sidoo kaletana Jacqueline Fernandez iyo Arshad Warsi doorar muhiim ay ku leeyihiin. Dhinaca kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka wiilka lagu magacaabo Meezaan Jafri oo rugcadaaga caanka Javed Jaffrey aabo u yahay. Wiilkan hadda wuxuu gacanta ku dhigay filim xiise badan oo uu director ka yahay ninka lagu magacaabo Milap Zaveri oo ku caanbaxay filimada Satyameva Jayate 1 iyo 2 iyo sidoo kale dabcan filimkii Marjaavaan sameeyey. Aad ugu farxsan Miisaan ula shaqeyn doona directorka lagu magacaabo Milap Zaveri oo ku caanbaxay sameynta filimada actionka iyo xarakaadka. Wiilka lagu magacaabo Meezaan Jafri waxaa soo caanbixiyey filim sameeyaha caankii Sanjay Leela Bhansali shirkadiisa oo uu sameeyey filimkii Malaal. Kadibna wuxuu sameeyey mashaariic kala duwan, xitaa ay qayb ka tahay Hungama 2.
Oo kaalintuu ka qaata lagu ammaanay. Marka daawadayaasha qiimo badan, hadda ogaada wiilka lagu magacaabo Meezaan Jafri filimkiisa xiga Milap Zaveri ayaa director ka noqon doona. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindiya maxaa ka cusub intaasaan kusoo edleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.